Awlaadda Ilaahay baa bixiya. Markaasay u sheegeenay ku yidhaahdeen, adiga bishaaradaa baan ku wadnaa, qowmuluudna waan u soconnaayoo adduunkan ka soo qabanaynaa, laanna fasaad caalamka hortood aanan ka jirin bay ku soo kordhiyeen. Deedna waa amar baan qabnaa in adduunka laga gooyo qoladaas. Xanuunka kansarka la yidhahdo, walciyaadu billaah, meesha uu qofka ka gaadho waa la gubaa baa la yidhahda, waa la gooyaa, dawo kalama leh. Maadaama xanuunka adduunka iyakuna ay ku soo kordhiyeen, waa la goynaya, caalamka waa laga goynayaa. Ummadihii naga horreeyey sidaasaa Ilaahay ula tacaamulayay. Saddexdii rusul Luud bay ku soo hoydeen calayhi salaam. Haweenayda Nebi Luud uu qabaayey ayaa gaalada hoosta kala shaqaynaysa oo maarataana khaa'inad ahayd. Daraba allaahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Labadaa nebi xaasaskooguba khiyaanay nebiyada kula joogeen. Gaaladay hoosta kala shaqaynayeen labaduba. Hoostay uga dirtay baa layidhi fariin, ay tiri rag baa soo hoydeen, soo dhaqsada. Aqalka agagaarkiisii bayse soo dhoobeen. Luudow, waan ognahay rag inay ku yimaadeen, noo soo saar baa lagu yidhi, waan rabnaaye. Cajiib. Uu fadhiisan waaye Nebi Luud calayhi salaam. Nin dhan oo martidiisii la leeyahay soo saar, ka warrama, haddana nebiya. Low anna lii bikum quwa, sooma dhihin, aw aawi ilaa ruknin shadiid. Laanna Nebi Luud degaankan degaankii uu deganaa ma aha, degmadiisii ma ahayn baa layidhi, reerkiisu ma deganayn. Maadaamuu qaraabo iyo qareen iyo ehel uu meesha uusan ku lahayn, wuxuu yidhi haddii aan maanta tolkay aan dhex joogi lahaa, sidaa maanta iyo lamaad dhaqanteen buu ku yidhi. Soomaalidu tolka xagga adduunyada iyo qabyaaladda iyo baatilka isku gargaarsataa, laakiin Nebi Luud calayhi salaam qabyaaladiisu waxay ahayd bimacnaa diinta Ilaahay bay igula tacaawuni lahaayeenoo martidayda maaragtaane maad soo hunguriyeyseen buu yidhi, waxaa inaad ula timaadaan, laakiin waa cidlada waxaad igu arkaysaan. Ilaa uu u gaadhay inuu yidhaahdo haaulaa'i banaatii hunna adharu lakum fattaquu allaha walaa tukhzuunii fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid. War waa martidaydii, war miyaanad aqoon buu yidhi martida qadarkayga miyaanad garanayn? Nin caaqila oo caqli le oo wax fahmaya oon la hadla muusan inagu jirin miyaa? War waxa ragga aad ula imanaysaan looguma talagelin ragge, gabdhaha loogu talagalay. Anigana gabdhaha Ilaahay i siiye, gabdhahayga guur xalaala intoo nii guuriyo iyaka ayaa waxaa loogu talagalay ula kaalayo hana nii dhiso, laakiin waxaa ragga looguma talagelin buu ku yidhi. Mar uu baxaa, mar uu soo noqdaa, uu fadhiisan waayey. Hal mar keliya malaggii u soo xigay baa fadhiisiye oo ku yidhi yaa Luud, fadhiiso, annagu ma nihin bashar baa lagu yidhi, waxaan nahay malaa'ig Ilaahay soo diray baa nahay. Kuwan dibadda joogeed nooga baqaysana ayakaabaan u soconnaaba. Ballankuna waaba subaxa. Ballanku waa goorma? Ina mawciduhum asubx alaysa asubxu biqariib. Ballankuna waaba subax. Saacadda aan haysannaba in adduunka laga qabto, la baabi'iyo, la tirtiro, waaba salaadda fajar, waagu markuu baryo. Subaxuna kii dhowaa miyuunan ahayn? Hadalkaa waxaa laga fahmayaa bimacnaa habeenkii oo dhan bay ragguna ay ridda Nebi Luud u joogeen, ay soo saarta ku hayaan oo aqalkiisay agtiisa saa ugu dhooban yihiin. Isaguna marna martidu u galaayo uu ma dareensiiyee, uu la yar hadlaayo, uu u sheekeeyaa, marna qoladan uu tagaayo uu iska sasabaa. Markaasaa subaxu ka dhow muunan ahayn. Waxaa lagu yidhi riddii bay hor fadhiyaan, soo ma ahayn? Haa, halkaa ka saar baa lagu yidhi gabdhahaaga, reerkaaga halkaa ka saar, adiguna halkaa ka bax, laakiin islaantaadu kuma jirtay ha ogaata baa lagu yidhi. Islaantaada kuma jirto, kuguma jirto, cidda badbaadaysa iyadu kuma jirto, iyadu jamaacaddanay la socotaa baa lagu yidhi.
Qowma daalimiinkanay la socotaa, leanna nidaamka qoomkanay qaadatay iyadu. Banaat almuslimaat, dumarka muslimaadkana waxaan leenahay, haddaa dhaqankeenna islaamka ee ina baraya kala dambaynta iyo ismaqalka iyo is-ixtiraamka, dhulkan gaalada markii la yimida haddii dhaqankii laga tallaabsado oo dhaqanka dadkan ay samaysteen lagu tallaabsado, ayakaad ka mid tahay, ogow. Nebi islaam uu qabayay baa Nebi Luud lagu leeyahay, haweenaydaadu kulama socoto, kuma jirtana cidda badbaadaysa, ehelkaadana ka mid maha baa lagu yidhi. Iyadu jamaacaddan dibadda joogtee la halaagayo, la duubayo ayay ka mid tahay baa lagu yidhi, lianna gaaladay hoosta kala socotay weeyaan. Acmaashooday raalli ka ahayd, ficilkaa xunay samaynayaan bay raalli ka ahayd, dhaqanka iyaku ku dhaqmaan bay ku dhaqmaysay, dhaqan mooday. Marka jamaacaddaas iyadu ka mid tahay, ogow. Lidaalika qof allii qofkii dhaqanka dadka kale ay samaysteen horumar intuu u arko dhaqankiisii islaam ka quursada, kuwa umu qiyaamaha ka mid noqona, ogaada. Riddii ayaka fadhiya markaa albaabkii Nebi Luud ma aadina, xaggii dhinacii kalu ka baxay baa layidhi. Gabdhihiisiina uu saaray, isagiina uu baxay, islaantiina way ka daba baxdaa layidhi. Saddexdii malag markay baxeen, islaanta ayaa markiiba calaamad bay u samaysay ay leedahay, raggay ku leedahay, war waa laga baxay aqalkiiya, soo gaadha. Saasay u jeesataa layidhi. Jeesadkay jeesatay halkii baa Ilaahay ku joojiyey iyadii, kama soo dhaqaaqinba, khalaas. Ayakii markay soo daba ordeen, Jibriil calayhi salaam baa baadkiisa la soo baxay baa layidhi, sidaa ku yidhi, fatamasnaa acyunahum, waa ka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Araggii baa laga qaadayba, araggii waa laga qaaday, maba arkayaanba waxba. Waa cuquubadii ugu horraysaa layidhi, indhabeel. Wixii meeshaa u yimid munkarkaa xune shaniica inay martida ula tagaan u yimideen Nebi Luud cidhiidhiga habeenkaa oo dhan ku hayay, indhabeel baa ku dhacay. Bal dad dhan oo indhihii laga qaaday ka warrama, xaggee u kala soconayaan? Saasay iskugu wareegeen. Bal sidaas hal mar keliya Jibriil calayhi salaam dhulka intuu geliyey baadkiisii ayuu gooyey, dhulkii dhannaabuu gooyey, deedna samaduu geeyey, kor intuu u qaaday. Waxaa la yidhi dameeraha iyo ayda ku dhex noolayd iyo xayawaanka ku dhex noolaa cidoodii iyo sawdkoodii samaawaadka laga maqlay baa layidhi, khalqiga samadaa maqlay baa layidhi. Yacni kor u qaadidda kor loo qaaday awgeed iyo halka la gaarsiiyey. Roob naarana samada lagaga keenay. Wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, soo ma ahayn, musawamatan cinda rabbik wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Cadaabka noocaasa baa Ilaahay leeyahay daalimiinta kama fogo. Indhabeel oo indhaha laga qaaday, dhulkaa lala gooyey, roob naara samada lagaga keenay, dhagax wata welibana dhagax shidmaysa olacaysa ayaa lagu baabi'iyey. Waa la qallibo, arladana waa laga qallibay say u dhannaayeen. Idan Ilaahay casa wajalla ambiyadana Ilaahay u kala fadilay oo Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa laga dhigay abulambiyaa. Maalmahana Ilaahay waa kala fadilo. Maalintan jumcadii hadda aan joogno waa bacda alcasr weeyaan, yani salaat yowm aljumca fi saacati alcasri weeyaan, waana saacadaha fadliga badan uu nebigu ku sheegay, bal waa saacadaha ducada la aqbalo weeyaan. In qofkii muraad leh hadduu muraadkiisa Ilaahay u sheegto, uu Ilaahay ducadiisa aqbalayo. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiskii waa kii lahaa, maalmihiinna maalinta ugu fadli badan buu nebigu yiri waa jumcada weeyaan. Shan khasladood bay jimcadu maalmaha kale ay dheeraatay. Aadam calayhi salaam maalin jimca la abuuray buu nebigu yidhi, waa kow. Marka labaadna maalin jumca ayaa jannada la geliyey. Marka saddexaadna maalin jumca jannada laga soo saaro, laga soo dhaadhiciyey. Marka afraadna yowma aljumca buu nebigu yidhi waxaa ku dhex jirta saacad ducada Ilaahay aqbalo. Mu'min muslim quman iyo qof muuminoo muslima Ilaahay ma weydiisto khayr adduunye iyo khayr aakhira wixii yaallay, hadduu weydiistose ilaa waa la siiyaa buu nebigu yidhi. Khasladda shanaadna waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaamaduna waxay dhici doontaa maalin jumcay dhici doontaa. Waa jumcadii.
Marka diinahana Ilaahay casa wajal uu kala fadilo, Qur-aankeenna kariimka iyo shareecadaha ugu fadli badan. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii Cumar bnu Khadaab oo nin yahuudiyo reer Bani Qurayda ayuu soo agmaray, oo markaasuu ka soo qaaday kalimaad diintii Nebi Muuse ay ku qoran tahay buu soo qaaday. Kalimaad erayo diintii Nebi Muuse ay ku qoran tahay. Diinta Nebi Muuse waa diin, waa shareecad arkaan aliimaankeenna ina amraayo inaan aaminno, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi ila aakhir alxadiid. Inaan rususha wada rumayno waa arkaan aliimaan, waa ruknu min arkaan aliimaan weeyaan. Kutubta Ilaahay samada uu ka soo dejiyeyna inaan wada rumaynoon aaminana waa ruknu min arkaan aliimaan weeyaan. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Cumar bnu Khadaab uu ula yimiday kalimaad diintii Nebi Muuse ka mida ayuu nebiga u keenuu ku yidhi, ma kuu bandhigaa nebi Allah, ma kugu dul akhriyaa? Bal ha eegtide, nin baan soo maray oo caynkaasoo kalimaad diintii Nebi Muuse ka midaan soo qoree. Markaasaa nebiga wejigiisaa badilmay calayhi salaatu wasalaam. Abuubakar Sidiiq, Allah raalli ka noqday, ayaa yidhi, sakiladka ummuka yaa Cumar, buu yidhi. War yaa Cumar, hooyadaa kuweyday buu ku yidhi, hooyadaa gablamtayoo kuweydaye, miyaanad arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cadhada maaragtaane jirhkiisa ka muuqata iyo diidmada wejigiisa nebiga maanad ka akhrisanayn? Markuu nebigu wax diidayana wejigiisa laga garan jiray, markuu nebigu wax uu jecel yahay hortiisa saxaabadu ay ku sameeyaanna farxadda wejigiisa laga akhrisan jiray. Dabeedna Cumar bnu Khadaab markuu wejigii nabigeenna eegay calayhi salaatu wasalaam oo badilmay, warqadii buu nebigu yuu tuuray Cumar bnu Khadaab. Markaasuu radiinaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan wa rasuula. Ereyadaasuu marka Cumar bnu Khadaab ayuu yidhi, radiinaa waa raalli baan ku noqonnay oon ka noqonnay billaahi rabban, Allaahu rabbulcaalamiin inuu rabbiga yagiina uumay ee na quudinaye na arsaaqaye macbuudkii inuu yahay waan ku qanacnay oo raalli baan ku nahay. Diinta islaamkana diin iyo dhaqan raalli baan uga naho, iyadana waan ku qanacsannahay. Adigana nebi Allow rasuulnimadaada iyo nebinimadaada waan ku qanacnay buu yuu yidhi Cumar bnu Khadaab. Markaa buu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam, aad buu u farxay. Deedna markaa erey cajiib uu nebigu yidhi ilaa qiyaami asaaca dadka muslimiinta oo dhan ereygaasi wuxuu u yahay maaragtaanay yacni wuu ku ilaalinayaa diintaada inaad ku sugnaato oo meel kale indhaha aanad u taagtaagin oo aad ku qanacdo erey maaragtaanay kugu qancinaya diintaada islaamka inay xaq taho, Ilaahay raalli uu ka yahay oo diinaha aysan la mid ahayn, bal ay tahay diinta diimaha ugu fadli badan inay tahay ayuu nebigu sheego. Waa kii lahaa, low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaacii. Hadduu Nebi Muuse uu noolaan lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, meel kale ma mareen, aniga unbuu soo raaci lahaa buu yidhi. Waa Nebi Muuse calayhi salaam. Haddii Nebi Muuse waa nebi rasuul xaq ah, bal waa shanta ululcasmiga nebi ka mida weeyaan. Shareecaddiisu waa Towraad, waa kutubta lanaga doonaya inaan aaminno een rumaynay ka mid tahay. Maca daalika buu nebigu leeyahay, hadduu Nebi Muuse adduunka uu joogi lahaa, uu noolaan lahaa, anigu isoo raaci lahay, meel kale ma marayn buu rasuulku yidhi. Sidee markaa dhaqan dad kala sameeyeen u qaadan haddii shareecaddii Towraadee Nebi Muuse korkiisa lagu soo dejiyey la leeyahay kuma dhaqmi kartaan oo ma shaqaynayso oo xilligeedii waa tegey, oo xilligan waxaa shaqaynaysa waa shariica muxamadiya, sharaca lakum min addiin maa wasaa bihi Nuuxan. Aayadaha Qur'aanku waxay tilmaamayaan shareecadda shaqaynaysa waa shareecadda islaamka. Caqiida hadday noqoto, cibaada hadday noqoto, akhlaaq hadday noqoto, nidaam hadday noqoto loo noolaado. Likulli ummatin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ummad walba waxaan u soo dejinnay baa Ilaahay yidhi shareecada Ilaahay ku caabudo iyo minhaaj iyadu ay ku dhaqantay ku noolaato. Labadaba innaka waa ma'muuriin baan ku nahay inaan raacno. Ariiqatu alcubuudiya, addoon markaad tahay kayfiyaddaad Ilaahay u caabudi lahaydna waa laguu qeexo, waa laguu qoray, oo inaad adigu caqligaaga ka keento waxba lagaagama baahnee, itibaac baa lagaaga baahan yahay. Diintu waa itibaac ee ibtidaac maaha diinta islaamka. Itibaac, ittabicuu walaa tabtadicuu buu odhan jiray Cabdullahi bni Mascuud radia allaahu canhu. War raaca buu odhan jiray, raaca, ha la imanina wax cusub ininku, raaca. Bimaada maxaad raacaysaan?
Manhaju saxaaba, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii waddada inii jeexeen raaca. Suluug hadday tahay, cibaado hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, caqiide iyo iimaan iyo tawxiid hadday tahay, raaca ku daya maaragtaan meel kale harraa u jeesan. Kayfiyaddaad Ilaahay u caabudi lahaydna waa shareeco, qaabkaad u noolaan lahaydna waa manhaj wey, waa manhajulxayaat baa la yidhahdaa, Qur-aankaana sheegay. Marka muslimku in isaga la raaco lagu daydo mooyaane cid kale inuu ku daydo uma bannaano. Adaa in lagugu daydaa saad Ilaahay u raalli gelinaysay, adaa in lagaaga daydaa. Saad nebigaaga Muxamed calayhi salaatu wasalaam aad u adeecaysayd u raaci lahayd, bashariyaddu waa inay adiga kaaga dayato. Labada waalid sida loo tixgeliye, loo xurmeeyo ee loogu samafalo, basharku waa inay adiga kaaga daydaan ood macallin ka noqoto adigu. Ummad, usrad, qoys sida loo maamulo waa inay ummaddu inakayna kaga dayatay ahayd. Marka dhaqankeennii aan ka tegnay ee ku dhaqmi weynay ayaa dhaqanno kale intoon soo dhex gallay maanta ubadkeenni reeraheenni ku baaba'een maanta. Laanna dhaqankeenni innagaa ka tegnay. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Salaad keliya maaha bay culimmadu leeyihin, waa nolosha oo dhan. Noloshoo dhan buu nebigu leeyahay, saad ii aragteen anoo u tukanayo u tukada, saad ii aragteen anigoo u noolna u noolaada weeyaan macnuhu. Saad ii aragteen reerahayga ula dhaqma, ininkuna reerihiinna ula dhaqma. Saad ii aragteen saxaabadayda ula dhaqmo, ininkuna muslimiinta ula dhaqma. Saad ii aragteena jaarka ula dhaqma, ininkuna jaararkiina ula dhaqma. Saad ii aragteena yaryarka ula dhaqma, ininkuna carruurta yaryar ula dhaqma. Saad ii aragteen maaragtaane saan ula dhaqmo ubadka korsiintooda, aniga igaga daydo, ininkuna ku dhaqma buu nebigu leeyahay. Xaabis bnulaqrac baa nebigu u yimid sal alla alay slam, nin reer baadiye ayuu ahaa oo jafaaf u adag. Markaasuu arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Xasan iyo Xuseen ay la joogaan ee dhunkanayaan, isaguna dhunkanayo. Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, oo ciyaalkeerna maa la dhunkadaa? Markaa buu nebigu yidhi, haasow awlaadaydii maaha, soo ubadkaygii maaha de. Markaa buu yidhi, anuu intaasoo wiil baan dhalo, midna ma dhunkan buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, de maxaan kuu sameeyaa haddii qalbigiinniba Ilaahay raxmaddii uu ka saaray? Qaabka ubadka loola dhaqmee loo tarbiyadeeyo waa in inaka laynaga qaatay ahayd. Laakiin diinteenni iyo shareecaddeenni iyo manhajulxayaadkeennii markaan qaadan weynay ayaa dhacday inay muslimiintu ummado kale dhaqan ay dadkooga u samaysteen intay soo dhex galaan aan ku burburno maanta. Ayaamahan dee magaalooyinkan waa ninka dhex socda, ma ogtahay? Mise qisaska waddankan aan ka maqlay maan iska haystaa? Yaa nin baa islaantu ku tidhi ciyaalka sii hay. Wuxuu idhi waa jimco oo salaaddii jimcana way dhowdahee, waa soo tukan. Markaa ma soo tukanaysid, ciyaalka ii xaji, anaa meel tegaya. Daa salaadda Ilaahay baa igu leh, waa soo tukan, haddaad baxdo waad arka. Salaaddii jimcuu tegey, uu ka soo noqday, booliis albaabka hortaagan baa ugu yimid. Dumar booliisa, weliba dumar booliisa loo soo diraa ragga marka odayad islaamuhu soo ashkateeyaan. Waa la qabtay, 2 sano lagu dhaadhiciyaa lagu leeyahay. Labadii sano markuu soo laqu ka soo baxay, edab buu yeeshay. Ta'adab baa lagu yidhi, khalaas ciyaalka xaji. Magaalahan soo marnay baa masadu ka dhacday. Markaasaa lagu ninkii ha ku tuso, waxba ay tusina, waa u ducaynaynaa un ciyaalkiisu ma haystaa, haa iska hayso, ha korsada, iska daaya. Intuu reerku ka burburi lahaa ha iska sabrade. Maxaa kala odhanaynaa de? Ila mujtamacan aan dhex imanay isku dhaqan ma nihin, dhaqankooga annakaa soo doonanay. Adiga ahayd dhaqanka in lagaa qaato, bashariyaddu kayfiyadda u dhaqmayso, sida Ilaahay loola mucaamaloodo, sida Nebi Maxamed loo adeeco, sida labada waalid loogu khidmeeyo, sida qaraabada loo xidhiidhiyo, sida jaarka loo tixgeliyo, sida layskuga warhayo, sida layskugu naxariisto, sida laysku xidhiidhiyo, sida layskugu damqado, sida layskugu khidmeeyo.
Adiga yahay muslimo in lagaa bartood mucallim u noqoto caalamka. Inankiibaa markaa macallinkiibaa markaa gaabiyey, ogow, macallinkiibaa gaabiyey. Deedna markaasa dad kale markaa ayaad noloshoodii iyakiibaa kuu noqda adiga macallim. Wa ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noola yimiday diin dhammaystiran buu nabigu ummadda ula yimiday, diin dhammaystiran, diin dhammaystiran. Sida reerka loola dhaqmo uu ina baray, sida ubadka loo tarbiyaday uu ina baray. Camar bin Abi Salama nebiga cuntada la cunaayey, markaasaa saxniga xaggan iyo xaggan iyo xaggan uu ka cunaayey. Markaabuu nebigu ku yidhi, yarowe, gacantaada midigna ku cun, besinkana ku bilaab, dhinaca ku soo xigtana ka cun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.